Nebigeenna in lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam bidca miyaa mase sharci waay? Waa sharci waay. Laakiin inaan inta haddaba masaajidan ku jirnaahe safannoon isluxluxno oo waxyaabo muxdathaada la nimaadno, uxya ax niraahno, ma diinka Ilaahay meel uga taallaa? Maye, waa bidca. Middaan dambea bidca, qaabkan loo samaynayaa bidca. Laakiin nebiga in lagu salliyo sala allahu caleyh wasalam mashruuc waay. Qofka bidcada samaynaya haddii la yidhaahdo maxaad u samaynaysaa, Ilaahay baa ugu dhowaanayaa buu leeyahay, cibaadaduu ka wadaa. Waa meeshay culummadu ka yidhaahdaan bidcadu way ka daran tahay macsiyada, maxaa yeelay macsiyada waa laga toobad keenaa, bidcadana ma badna in laga toobad keeno. Xataa midka taarku salaadka hen tukan ee muslimka ah laakiin salaaddii ka tegaya, haddaad tidhaahdo war salaadda tukan, muxuu ku jawaabayaa? Iisoo ducey shiikhuu ku leeyahay. Laakiin kan bidcada ku jira dagaaluu kula galaya, wuxuu ku leeyahay anaaba xaqa ku taagan buu ku leeyahay. Culummadu waxay ka hadleen ahmiyadda tawxiidka uu leeyahay iyo sunnada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ahmiyadda ay leedahay in la raaco. Towxiid haddii la sheego shirki baa ka soo horjeeda, sunno haddii la sheegana bidcaa ka soo horjeeda. Haddii lagu yidhi nebiga raac oo hadyigiisa sala allahu calayhi wasalama raac oo dariiqiisa ku dayo, macnaheedu waxa waaye bidacdayna iska ilaali. Bidca maxaa la yidhaahdaa? Culummadu way tacriifiyeen tacaariif kala duwan, laakiin min axsani tacaariif waxaa ka mid ah tacriifkii Ashaatibi raximahullah uu ku tacriifiyey. Wuxuu yidhaahday bidcadu waa طariiqatun fi ddiini mukhtaraca tudaahi sharciya yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabud. Wuxuu yidhaahday waxaa la yidhaahdaa bidcada dariiqo diinka dhexdiisa la bilowdo. Waa fiddiin. Fiddiin maxaa ku baxaya? Adduunya wixii ku tacalluqaa ku baxaya. Adduunya wixii ku tacalluqa antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiinna adinkaa ku aqoon badan. Haddii beera aad soo kordhisaan, haddaad baabuurka soo kordhisaan, haddaad diyaarada soo kordhisaan, dabaqyo la dhisaya haddaad soo kordhisaan, waxba shaqo kuma lahan bidcada laga hadlaya laga digayo. Bidcada sharcigu ka digaayo waa inaad dariiq la timaaddo, dariiqaasoo diinka dhexdiisa aad kula timaaddo, bimacnaa aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waddadaasi aad dilaacsanayso ama aad jeexanaysana waxay shabbahaysaa middii sharciga ahayd. Sideedaba ogow, bidcada sharciga loo ekaysiiyaa. In badanna dadku way isku qaldaan, suurad sharci baa loo yeelaa. Mararka qaarna wax asalkooda mashruuc ahaa ayaa qaabka loo samaynayo wuxuu noqdaa qaab diinka gadaal looga soo daray oo aan shaqo ku lahayn. Tudaahi sharciya waxaana loola jeedaa buu yidhi qaadidda waddadaasi bidcadaa la qaadayo almubaalagatu fi tacabud, ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo cibaadada. Qofka bidcada samaynaya haddii la yidhaahdo maxaad u samaynaysaa, Ilaahay baa ugu dhowaanayaa buu leeyahay, cibaadaduu ka wadaa. Waa meeshay culummadu ka yidhaahdaan bidcadu way ka daran tahay macsiyada, maxaa yeelay macsiyada waa laga toobad keenaa, bidcadana ma badna in laga toobad keeno. Sababtaysan u badnayn bidcada in laga toobad keeno, qofka la imaanaya wuxuuba isku haystaa inuu Ilaahay ku caabudayo waddadan. Walidaalika waxay yidhahdeen bacdu salaf albidcatu axabu ilaa ibliis min almacsiya. Ibliiska bidcada wuxuu ka jecel yahay macsiyada. Inaad macsi ku dhacdo iyo inaad bidco ku dhacdo, ibliisku wuxuu jecel yahay inaad bidco ku dhacdo, leannu bidcada inta badan lagama toobad keeno. Macsiyada laakiin waa laga toobad keenaa. Qofka macsiyada ku jira ee tuugga ah maalan wax xadaya ama zina iyo xumaan iyo faaxisho kale ku dhaca, haddaad tidhaahdi Ilaahay ka baq, waa fiicantaa ku dhihi maayo, dembigaasaa fiican ku dhihi maayo. Wuxuu ku leeyahay ii duceey inuu Ilaahay i waafajiyo. Xataa midka taarku salaadka hen tukan ee muslimka ah laakiin salaaddii ka tegaya, haddaad tidhaahdo war salaadda tukan, muxuu ku jawaabayaa? Iisoo ducey shiikhuu ku leeyahay. Laakiin kan bidcada ku jira dagaaluu kula galaya, wuxuu ku leeyahay anaaba xaqa ku taagan buu ku leeyahay, dagaal iyo difaacuu ku jiraa. Shaydaanku marka bidcaduu ka jecel yahay macsiyada. Bidcadu marka waa wax aad iyo aad khatar u ah oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan uu uga digay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khawaarijta wuxuu ku sheegay inay kilaabu naar yihiin. Saas axaadiis ku soo aroortay soo maha. Dembigay ku dhaceen waa maxay? Bidcay la yimaadeen. Laakiin madaxda jaa'iriinta ah ee macaasida ku dhaca ama dembiyada ku dhaca, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yaan lagu bixin, ha loo sabro. Kii macsiyada ku dhacana wuxuu leeyahay ha loo sabro, kii bidcada ku dhacana wuxuu leeyahay maaragtay waa shiraaru lkhalqi iyo khalqiga ugu liitaan.
Waxa keenaya waa maxay? Bidcadaa waxay ka shar badan tahay oo ay ka daran tahay macsiyada. Horta bidca in la sahlada ma ah. Bidcaduna waxay leedahay bidca xaqiiqiya oo shaygan asalkiisaba sharciga kama mid ah, gadaala laga keenay, iyo bidca idaafiya, shaygan asalkiisu mashruuc buu ahaa laakiin waxbaa lagu dar. Tusaale ahaan, nebigeenna in lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam bidca miyaa mase sharci waay? Waa sharci waay. Laakiin inaan inta haddaba masaajidan ku jirnaahe safannoon isluxluxno oo waxyaabo muxdathaada la nimaadno, uxya ax niraahno, ma diinka Ilaahay meel uga taallaa? Maye, waa bidca. Middaan dambea bidca, qaabkan loo samaynayaa bidca. Laakiin nebiga in lagu salliyo sala allahu calayh wasalam mashruuc waay, waa bidca idaafiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu soo kuma salli jirin? Markay yidhahdeen rasuulka Ilaahayo waa naqaanaa inaan ku salaanno, fa kayfa nusallii calayk, muxuu ku yidhi? Quuluu allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta. Waa la yaqaanaa asalaat alibraahimiya la yidhahdaa, soo maa? Qaabkaas ha la iigu salliyo, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aharkii Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu xilligiisa waa waxaa dhacday qolo aan saxaabo ahayn, saxaabo ma aha, ayaa masaajidka fadhiistay. Nin ka mida waxay yidhaahdeen noo qabo dikriga, noo qabo. Ninkaasi muxuu leeyahay? Sabbixuu mi'a, kabbiruu mi'a, halliluu mi'a, saasuu leeyahay. Subxaana Allahi 100 jeer dhaha. Markaas subxaana Allah 100 jeer soogan waa taqaanaan Soomaalida, waa yaqaan sooganaa la yidhaahdaa. 10 Yaasiin soogan iyo 10 Faatixa soogan iyo 10 qol walla soogan, waa la soo gamaa. Soogama buu yidhi ninkan masaajidka u dhex fadhiyaa. Marka 100 subxaana Allah, 100 alxamdu lilah, saasay ku wadeen. Abuu Muusa Alashcari baa arkay. Abuu Muusa wuu la yaabay. Nimanku hadda ogaada, subxaana Allaahi walxamdu lilah bay leeyihiin. Subxaana Allah walxamdu lilah soo dikri Ilaahay ma ah? Muxuu inkiray Abuu Muusa? Uu la yaaban yahay qaabka loo samaynayo, uu la yaaban yahay. Abuu Muusa ma degdegin, waa baxay. Cabdullahi bnu Mascuud buu u tegay oo gurigiisii jooga, way is soo raaceen. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, ra'aytu amran ankartuhu, arrinaan inkiray baan arkay buu yidhi. Waxaan khayr ahaynna ma arag, oo subxaana Allahi walxamdu lilaahi waa khayr, laakiin qaabka loo samaynayo. Markaasuu yidhi: maxaa aragtay? Waxaan arkay buu yidhi qoom inta xalqada u fadhiista sabbixuu mi'a, kabbiruu mi'a dhahaya. Markaasuu yidhi: maxaad u dhihi weyday sayi'aadkiinna tirsada, xasanaadkiinna idinka dayacmi maayaan? Anaa idiin ballanqaaday inay xasanaadkiina idinka lumaynin, sayi'aadkiinna tirsada. Markaasuu yidhi: waxaan sugayay adiga waxaad ka tiraahdo. Way isa soo raaceen. Cabdullahi bin Mascuud nimankiiba u yimid. Wuxuu yidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam weelashiisa waa kuwaan lama jajabin buu yidhi. Weli weelasha wax ku cunaya wax ka dambeeyaan, dharkiisana ma dhammaan, diinka Ilaahayna waxaad ku soo darteen baad ku soo darteen buu yidhi. Saxaabadii rasuulkaad ka cilmi badan tihiin ood ka aqoon badan tihiin, ama waddadii xaqa ahayd baad ka lunteen, labada mid waaye buu yidhi. Dalaal fog baad lunteen. Waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr, annaga khayr mooye wax kale ulamaana jeeda arrinta aan samaynayno. Muxuu ugu jawaabay? Badanaa buu yidhi mid khayr raadinaya oo garab mara khayrka oon asiibaynin. Wuxuu inkiray Cabdullahi bin Mascuud iyo Abuu Muusa ay inkireen saxaabadu maxay tahay? Ma subxaanallaahi walxamdu lilah bay inkireen? Maya, qaabkay inkireen. Qaabka wuxuu yahay qaab bidco ah, qaabka wax loo samaynayo. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dadaalno, towxiidka in si fiican loo fahmo oo la diraaseeyo ha lagu dadaalo. Wax walba oo ka hor imaanaya xaqa Allah iyo xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ha laga dheeraado. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Salaaddii duhur wakhtigeedaa la joogaa, insha Allahu markaan tukanno kadib ayaan fasaxnaan doonaa hadduu la yidhaha. Jazakum Allahu khayran.